Waxaa dhammaanaya muddo xileedkii golayaasha deegaanka ee Somaliland, mana jiraan mudanayaal lasoo doortay iyo muddo kordhin la sameeyey. Maxaa xal ah? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyaha Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Loolan iyo rafaad fara badan kadib oo shacbigu si weyn uga dhexleen ololihii doorashada, waxaa mar kale si niyad samaani ku jirta isugu diyaariyeen dhiibashada codka doorashada. 28-kii bishii Nofembar ee sanadii 2012-kii, abaare 6-dii subaxnimo, waxay shacbigu isugu soo baxeen goobaha loo diyaariyey dhiibashada codka doorashada, iyagoo wejiyadooda laga dheehanayay shucuur gaaraneed oo ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin inay soo doortaan musharaxiin ay ku tuunsan yihiin aqoon iyo sidoo kale waxqabad ay ka geystaan deegaanadooda, kuwaasoo qayb ka ah halkudhigyadii inta badan ay shacbiga u soo bandhigeen xilligii ololaha, islamarkaana ay ku daabacayeen waraaqaha halkudhiga oo ay inta badan ay ku dhajiyeen gaadiidka iyo guryaha. 2653 musharax ayaa iska soo sharaxay golayaasha deegaanka dalka, kuwaasoo ka kala tartamayay 7 urur siyaasadeed, iyagoona natiijada kama dambaysta komishanku ku dhawaaqeen ay kusoo murbaxeen 379 xildhibaan oo xilligan fadhiya kuraasta golayaasha deegaanka dalka iyo 3 xisbi qaran. Mar kale ayay shacbigu jiibta iyo jaanta iskula heleen dabaaldeg, damaashaad iyo sidoo kale alaalas ay u muujinayaan xildhibaanada soo baxay iyo sidoo kale xisbiyada kasoo gudbay marxaladda ururada, kuwaasoo qaarkood ay wateen, iyagoona mar kale maanka ku hayay waxqabadkii ay kusoo doorteen. Suuragal ma noqon oo waxay noqotay halbacaad lagu lisay dhammaanba waxqabadkii laga filayay mudanayaasha golayaasha deegaanka, kuwaasoo shacbigii doortay, kuwaasoo fallaadhaha qoraxda iyo sidoo kale dabaysha u adkaysanayay saacado badan si ay codkooda u dhiibtaan, islamarkaana ugu hubsadaan kuraasta golayaasha deegaanka si beddelkeeda wax ugu qabtaan deegaanadooda. Iyadoona tuunada waxqabad la'aan ee shacbiga intooda badan ay ka muujinayaan mudanayaashii xilligaasi ay soo doorteen mudaxilaadkooda ku ekaa 28-kii bishii 11aad ee sanadii 2017-kii ayaa fadhiga isugu yimaadeen mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Waxay muddo kordhin 2 sana u sameeyeen xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada, waxaana ku dhawaaqay muddo kordhintaasi Siciid Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland.
Golayaasha deegaanka waxaa mudaxileedka golayaasha deegaanka oo ku eg 28-ka bisha 11aad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka waxay qabsoomayaan isla hal waqti bay qabsoomayaan, ahna bil ka hor dhammaadka muddoxileedka loo kordhiyey.
Walow deegaanada qaarkood xilligan qabaan in sidii la rabay ay u shaqeeyeen mudanayaasha ay soo doorteen ee dhinacyada adeegyada aasaasiga ee magaalooyinka gudahooda, wadooyinka, garoomada kubadda lagu ciyaaro, waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, ayaase dhammaantood muddaxiloodkoodu waxa uu ku eegyahay 28-ka bisha saddexaad ee 2019-ka oo ay ka hadhsantay muddo ka yar 15 cisho. Mana jirto mudanayaal iyaga bedeli doona oo doorasho ku yimi iyo sidoo kale muddo kordhin loo sameeyey mudanayaashaasi. Haddaba siday suuragal ku tahay sharciyan in mudanayaashaasi sii fadhiyaan wixii ka dambeeya 28-ka bisha saddexaad ee sanada 2019-ka? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Gariiqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac oo ah bare culumta sharciga ka dhigay jaamacada ku yaala gudaha Hargeysa, islamarkaana horjoogaha xarunta Xaqdoon.
Marka hore aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal xilligeedii taagan. Sida mabaadida dastuurka ku cad iyo qawaaniinta kale dalku leeyahayba, dadka xilka loo doorto, shaqo loo doorto, kasoo bilow madaxweynaha ilaa golayaasha deegaanka, muddo cayiman oo ummaddu shaqada u diratay bay leeyihiin. Muddo xileedkaasi markuu ka dhammaadona ka hor waa in doorasho la qabto si mandate-ka ama ogolaanshaha shacabka loo helo. Taasi waa mabda'a gobada asaasiga ah iyo sababta doorashooyinka loo qabto. Haddii kolkaa muddo xileedku ka dhammaado golaha deegaanka iyo doorashanay dhici weydo, waa inay ku wareejiyaan iyaguna dareeraan oo ka dareeraan golayaasha deegaanada iyo maayaradu xilka baneeyaan, maadaama muddadii ummaddu u dooratay cayineed ka dhammaatay, xilkana ay si kusima ah kumeel gaadha usii hayaan xogayaha fulinta ee dowladda hoose inta doorasha ka dhacayso. Saasa qaanuunku dhigaya xeerka ku qoran ismaamul gobollada iyo degmooyinka. Sababta saa loo dhigayaana waxay ka imanaysaa laba arrimood. Waa marka hore, qof aan la dooran oo muddadiisii dhammaatay oo aan haysanin mandate xilka ma sii joogi karo. Waa marka labaad, lama ogola madhnaansho iyo fakaag inuu yimaado. Haddii xilka cidi ka tagto, xilkii ma madhnaan karo, waa in cidi sii buuxisaa. Marka waa inuu kusima sii ahaadaa xogayuhu oo shaqada maalinlaha sii wadaa. Waxyaabo badan baa ka mamnuuc noqonaya qofka kusimaha, go'aano fara badan ma qaadan karo, laakiin shaqadu siday usii socotay iyo budgetka iyo miisaaniyaddii hore lasii ansixiyey in lagu sii howlgalo ayuu kasii shaqaynayaa. Sida aynu hadda aragnona, xaaladan oo kale hore Somaliland noomay soo marin. Golayaashii deegaanada hore 2002-dii la doortay dhowr jeer baa loo kordhiyey. Golahan deegaanka hal mar baa loo kordhiyey. December sanadkii hore ayaa muddadu kaga ekeed, waxaan lahay 2017 bay kaga ekeed. Marka muddo dheeraada kororsiimaha bay ku joogaan. Hadda kororsiimooyinka oo aan sharciga waafaqsanaynna laguma samaynin, kororsiimo kale may helinin. Muddo xileedkii loo kordhiyena way dhammaanaysaa. Ikhtiyaar ama option aan taa ahaynoo markaa furani haba yaraatee ma jiro.
Ma jirto meel ay qaanuunka iyo dastuurka Somaliland kaga taalo qof lasoo doortay qof lasoo doortay baa la bedeli kara. Mana aha sheeko sharci, waa sheeko afka baarkeeda oo dadka doonaya inay kuraasta isku dhejiyaan, ay dadka ku maaweeliyaan oo ku qasbaan. Qofka muddo cayiman baa la doortaa. Sababta doorashada u dhacdaaba waxa weye waa mandate, legitimacy ama ogolaanshaha shacabka ayaa lagu siinaya muddo cayiman, 3 sano, 4 sano, 5 sano, intii lagu doortay keliya ayaa dadka maamuli karta. Waayo qofka shaqada hayaa kama duwana bini aadamka kale oo macsuum maaha. Waxa xilka iyo dowladnimada uu ku leeyahay wax ku amraya maaragtay baarlamaanku yahay, maayarku yahay, waa doorashadii shacabka. Haddii xilligii lagu saaray shaarku ay kaa dhammaato, macnaheedu waxa weeye maalintaa wixii ka dambeeya dadka ayaad la mid tahay. Marka arrin dastuuriya maaha. Sababo badan bay ku lumiyaan dadka xilkooda. Waqtigoo ka dhammaadaa ka mida, maamuuskoo lagaa xayuubiyaa ka mida, geeri baa kaa qaadi karta. Sababo fara badan baa xilka lagu lumiyaa. Marka mid ka mid a sababaha xilka lagu lumiya waxa weeye waqtigaaga oo dhamaada. Haddii waqtigaagu dhamaado, waa inaad albaabka ka baxdaa. Ma jirto sabab aad usii joogto. Xogayaha dowladda hoose ayaa qaban kara, lamana kala diri karo, because kala diriduna waxay noqon kartaa dhib kale culus weeye oo dastuurka aan waafaqsanayn. Way golayaa shacabka oo dhami doortay, madaxweyne awoodu male. Qaabkaasi qaab dictatornimo bay noqonaysaa haddii la yidhahdo waa la kala diro. Laakiin anu dhib badan oo loo sii adkaysto ma arko. Haddii muddaxileedkii dhammaaday, waa in albaabka dhaafaa.
Waxaa xusid mudan in muddo kordhintii ugu dambeysay madaxweynuhu ka dalbaday mudanayaasha golaha guurtida laga saaray mudanayaasha golaha deegaanka, iyadoona ilaa hadda aan la garan karin go'aanka kama dambaysta madaxweynuhu ka qaadan doono mudanayaasha golaha deegaanka, iyadoona shacbiga intiisa badan si weyn ugu sacabatumayaan in madaxweynuhu kala diro, walow sharciyan garyaqaanku sheegay inaanay xilligan suuragal ahayn. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.